Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku falanqayn doono 3 bilood kadib heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalka Kenya ee ku saabsanaa fasixitaanka qaadka mirooga ee dalka Kenya laga dhoofiyo, Soomaaliyana loo dhoofiyo. Waxaynu fiirin doonaa cidda ku guulaysatay heshiiskaasi ee maanta faa'iidada ka joogta. Waxaynu ognahay xilligaasi heshiiskaasi marka la fiiriyo qodobadii ay soo saareen inaysan Soomaaliya wax faa'iida ah oo la taaban kara aysan ugu jirin. Cidda faa'iidaysa markaasi loo danaynayena ay ahayd dalkaasi Kenya oo malaayiin dollar ka helaysay qaadkaasi intii uusan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qaadka dalka Kenya joojinin. Haddaba waxaynu fiirin doonaa 3 bilood kadib cidda maanta guusha taagan, cidda malaayiinta dollar qaadatay ee iyadu maaragtay ku faa'iiday heshiiskaasi. Soomaaliyase maxaa u soo hoyday? May faa'iiday mise way ku khasaarsan tahay? Barnaamijkeena ayaynu arrintaasi si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Xilligaasi si weyn ayaa loo dhaliilayay, balse laakiin waxaa la ogaa in dhowr shakhsi oo Villa Soomaaliya ku hareeraysan madaxweynuhu inuu u daneeyey oo ay ka ganacsanayaan, balse laakiin Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed toona iyo dalka Soomaaliya wax faa'iidaa oo ugu jirta arrintaasi inaysan jirin. Haddaba arrintaas baynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa faa'iidada ay heshay dalka Kenya iyo halka ay Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Tan iyo markii dib loo furay qaadka mirooga ayaa waxaa Kenya ee ka heshay dhoofitaanka lacag dhan 4 bilyan oo lacagta dalka Kenya oo u dhiganta lacag ka badan 8 milyan oo dollar. Madaxa qaadka ee mirooga ee dalkaasi iyo warshadaha ayaa sheegay in Kenya ilaa iyo hadda ay dhoofisay 1.4 milyan oo kilogaram oo qaadka mirooga kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen dhoofinta qaadka mirooga ee Soomaaliya loo dhoofiyo. Waxaan ilaa iyo hadda dhoofinay 1.46 milyan oo kilogaram oo miro ah tan iyo markii dib loo bilaabay suuqa Soomaaliya bishii Luulyo, waxaana weli wadnaa wadahadallo lagu kordhinaya tirada maalmaha soo socda, ayuu yidhi madaxa u qaabilsan qaadka ee dalkaasi Kenya. Kenya ayaa kiilada qaadka ee mirooga ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo waxay ka heshaa lacag dhan ilaa iyo $23. Qaadka Kenya oo in muddo ah laga joojiyey gudaha Soomaaliya ayaa waxaa dowladda federaalka ogolaatay bishii Julaay in lasoo dhoofiyo dalkeena kadib wadahadallo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiiskaas ayaa waxaa qayb ka ahaa in Soomaaliya ee Kenya u dhoofiso kalluunka, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka Kenya. Qodobadaasi oon weli la fulinin, taasi oo caddaynaysa in heshiiskaasi ay ku guulaysatay Kenya, balse Soomaaliya aysan ka helin wax faa'iida haba yaraatee. Kenya ayaa dhaqaalo badan ka hesha qaadka mirooga ee loo dhoofiyo Soomaaliya, iyadoo horey u sheegtay beeraleyda qaadka ee dalkaasi inay khasaare lixaadle ay ka soo gaadhay xayiraaddii uu ku soo rogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, markii hore uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka soo fasaxayay, waxaa la arkayay inaysan Soomaaliya qodobadii lagula heshiiyey xataa Kenya inaysan Soomaaliya u qalmin, oo in maalin kasta dhowr iyo 20 diyaaradood oo qaada oo caleen dadka Soomaaliyeed aan macno aakhariya adduun midna u keenaynin in Soomaaliya lagu soo rogo, ayada oo dollara oo diyaaradahaasi ay wada dollar sidaana dib ay ugu laabanhayaan dalka Kenya. Arrintaasi markii horeba waxay ahayd dhaliil xooggan oo aad u xooggan. Haddana qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in Soomaaliya bal kalluunkeeda Kenya loo dhoofiyo, ilaa iyo maanta oo 3 bilood laga joogo oo ay Kenya heshay 8 milyan oo dollar oo faa'iidaah oo ay Soomaaliya ka heshay, maanta lama fulinin. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan fiisaha ama dalgalka dalka Kenyana ilaa iyo hadda iyadana heshiiskii ku saabsana waa labada qodob ee la islahaa waa ugu roon yihiin, ayadana wax laga qabtay oo ilaa iyo hadda ka hirgelay ma jiraan. Marka waxay halkan muujin haysaa marka madaxda hadda timid dowladnimada ee Soomaaliya ee hoggaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan marnaba ka fiirinin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Kenya iyo dalalka caalamkuna waxa ay muujin haysaa in ay fiirsan hayaan dantooda oo keliya oo aysan kuu ogolayn maslaxadooda. Shalay Kenya waxaa ka adkayd Soomaaliya oo salka dhulka loogu dhuftay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xayiraadda ku soo rogay. Lacagta maanta 3 bilood gudahoodna u soo xarootay dalka Kenya ee qiyaasta ee gaadhaysa 8 milyan lacag ka badan.
Lacag xayiraad ku rognayd bay ahayd oo maaragta waxa weeyaan lagu soo rogay. Waxaana la qiyaasaa sanadkii in lacag 800 oo milyan ku dhow maaragta waxa weeyaan ay ka heli jirtay qaadka waqtigii aan la xanibin. Haddaba dalkii aad sidaasi maaragta waxa weeyaan aad dhulka ugu soo dhufatay, wax kasta oo maaragta waxa weeyaan aad u baahan tahay oo kaaga xidhan Kenyana aad shardi uga dhigi lahayd inay marka hore ay fuliso si qaadkaasi loo fasaxo. Waxay ku heshay Kenya in iyada oo maaragtay waxa weeyaan aan shuruud adag lagu xidhin, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha labada dal ku kala xidhanna aan si toosa loogu kala bedelinin, in ay lacagtaas u soo xarooto. Kalluunkii ay dadka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Kenya loo dhoofinayana maanta weli xanibaad baa saaran, wax ka hirgelay ma laha. Haddaba dad fara badan waxay dhaliili jireen xayiraaddii uu saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna xilligaasi ku eedeyn jireen in uusan maslaxad ummad Soomaaliyeed uusan u xayirin ee dana kale u xayiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo fasaxay, dadka Soomaaliyeedna wuxuu u sheegay in kalluunka ay u dhoofinhayaan, in talkukalka iyo fiisaha iyo ganacsiga iyo badeecadaha dhinaca Soomaaliya ka yimaada ay Kenya galahayaan. Aaway marka maxaa ka fulay muddadii loo qabtay iyo labadii guddi maanta maxay ka hayaan? Haddaysan fulin oo aan la fulinin xataa wixii ay Soomaaliya rabtay oo ahaa in kalluunka loo dhoofiyo, maxaa loo joojin la'yahay? Dadka Soomaaliyeed keliya waxaa la tushayaa in wax maaragta waxa weeyaan heshiis kalluun maaragta waxa weeyaan ay Kenya lala soo galo qaadka lagaga bedeshay. Xataa kalluun iyo qaad wax la isku bedelo ma lahan, ma ahan oo maaragta waxa weeyaan laba shay oo isbarbar dhigmaya ma ahan. Shay dabiiciya Ilaahay maaragta ummadda inay isticmaalkeeda u baneeyey, aakhiriya adduunkaba faa'iido laga gaarhayo, iyo shay muqaadaraad iyo maaragtay darooga ah dadkana dilahaya, laba shay oo marka horeba la isku bedeli karo oo ganacsi ahaan la iskugu bedeli karo ma ahayn. Haddana ha la isku bedelo ganacsiga haddii la isdhaafsanaya la isku bedele, haddii aansan Soomaaliya looba hirgelinhaynin, maxaa iyadu ugu hirgelinhaysaa? Waa su-aasha meesha taalle ee u baahan inay dadka Soomaaliya ogaadaan. Ujeedka marka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxay ma aysan ahayn in Soomaaliya ay kalluun u dhoofisa Kenya. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaasi indhasaraxaad sideedoo kale looga dhigahayay. Hadday arrintaasi dhab ka ahayd oo dad Soomaaliyeed iyo ganacsigeeda iyo wax soo saarka Soomaaliya la rabo in suuq loo helana, waxaa la joojin lahaa markay fulin weyda Kenya in kalluunkeeda si toosa oo sharciyeysan loo dhoofiyo oo dalkeeda ay uu ku galo, waxaa la joojin lahaa qaadka mirooga. Balse laakiin xaqiiqadu waxay tahay arrintii dilaalka ee dilaalnimada ku salaysnayd ee dhowr qof oo madaxtooyada ku hareeraysan, oo welibana sida ay xogtu tilmaamayso dhowr qof oo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaadkaas inay ka ganacsadaan loo xidhay. Marka lama fiirinhayo maslaxadda malaayiinta Soomaaliyeed ee badda xataa maaragta ka shaqaysta ee kalluunka maaragta iyagu soo saara, looma fiirinhayo maslaxadooda. Waxaa la fiirinayaa laba shakhsi oo qoyska madaxweynaha oo iyagu qaadkaasi faa'iido iyo ribx ka hela. Marka heshiiskaasi 3 bilood kabacdi wuxuu ku soo fadhiistay Soomaaliya oo ebera, Kenya oo malaayiin dollar heshay. Welibana waxa ay sheegahaysaa, sida uu ninka madaxa qaadka ee mirooga ee dalka Kenya uu ka hadlay, uu sheegayaa in la kordhiyo bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda qaadkii loo dhoofinayo oo intaasi laga badiyo, si ay faa'iidada iyo ribaxa iyo waxa ay ka helayso Soomaaliya gudaheeda ay Kenya ka helayso si loo kordhiyo. Marka waa Soomaaliya oo ebera, wixii xataa markii horeba la saluugsanaa ee la diidanaa ee la yaraysanayay ee heshiiska ku jiray oo kalluunka iyo dalkugalkaan, labadii shay oo aan la fulinin, wax kale oo faa'iido oo laga soo helay iska daaya, labadii shay ee la islahaa qodobadii heshiiska oo dhowr iyo 20 qodob ka koobnaa in maaragta waxa weeyaan labadii qodob ee Soomaalidu markaasi saameyn bay ku yeelan kartaa oo kalluunka Soomaaliya oo la ogyahay in kalluunku hodan ku yahay, suuq baa looga heli karaa dalka Kenya, iyo dadka Soomaaliyeed oo ganacsiyo ku leh dalka Kenya oo u baahan markasta dalkulgalka oo aadna loogu dhibayay, in labadaasi arrimood la fuliyo. Labadiina waa eber. Maxaa laga faa'iiday marka heshiiskase? Ma Soomaaliya loogu daneeyey mise Kenya? Madaxda Soomaaliya marka ma Kenya ayay u danayn haysaa oo shacabka Kenya ayay ka fikirhaysaa mise shacabka Soomaaliyeed bay ka fikirhaysaa? Arrintaas waa arrin maaragtay gaf iyo nasiib darro ku ah. Waxayna arrintaasi muujinhaysaa Kenya inay wixii la isku diidanaa ee qaadkan loo xanibay inay ahayd anu keligii aan faa'iido. Waxay dowladdii hore u diiday ee qaadka looga xanibay ee loo hakiyey ee loo joojiyey qaadka Kenya wuxuu ahaa inaysan ogolayn in wax la ystaba marsado, inaad adu faa'iidid inayna ogolayn, laakiin ay iyadu keliya ku fikiraysa in dhinaceeda ay faa'iido oo keliya, oo aysan Soomaaliya loo ogolayn in ay $1 Oo faa'iidaha ay marta dhinaca Soomaaliya. Waxaana ku caddaynaysaa sida maanta warbixinta ku saabsan faa'iidada ay heshay Kenya iyo khasaaraha ay taagan tahay Soomaaliya. Marka maalmihii caleemasaarka madaxweynaha Kenya wuxuu si toosa bartiisa Twitterka usoo dhigay waxa uu shacabkiisa u qabtay ee uu madaxweynaha Soomaaliya maaragtay kala hadlay una hirgashay oo ku saabsan qaadka mirooga iyo arrimaha ee ku saabsan iyo suuqgeyntiisa. Madaxweynaha Soomaaliyana wixii uu kala hadlay dadka Soomaaliyeed waa uu ka qarinhayaa. Marka waxaa ma nasiib daraa in waxa lasoo galay iyo heshiisyada lasoo galhayo inay ku wada salaysan yihiin dana dad kale oo dad kale loo faa'iideynayo, balse laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya loo doortay, Villa Soomaaliya ay ku dhex fadhiyaan magacooda, inaysan wax faa'iidaah oo dadkaasi dan u ah inaysan ku jirin arrintaasi. Marka waa arrintaasi, waana arrin hore loo ogaa lagana deyrinhayay. Waxa uu loogu ordayey ayadoo dalka soo maaragta Kenya uu doorasho ku jiro, ayada oo madaxweynaha uu xilligaas heshiiska la galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu wakhtiga ka dhammaaday, uusan kusoo laabanhayn. Waxay ahayd oo keliya in dhowr shakhsi oo qoyskiisii inay faa'iido helaan, wax dad Soomaaliyeed oo faa'iido helahaya oo ku saabsan kalluunka iyo waxyaabaha la midka ee uu noo sheegay inaysan meesha jirin. Marka waxay caddaynahaysaa madaxda Soomaalida mar kasta halka ay u jihaysan tahay inay tahay in la laaluusho oo wax yar laaluusha ay qaataan dadka Soomaaliyeed iyo qiimaha Soomaaliya iyo danaha ummadda Soomaaliyeed in la dhaafsan karo dhaqaalo yar, ganacsi yar oo shakhsiyaad ku salaysan in la dhaafsan karo, oo aan la fiirinhaynin waxa mujtamaca guud iyo bulshada Soomaaliyeed si guud u saameynaya arrintaasi. Marka waa arrintaasi ayadana intaasa rabaa daawadayaal inaan kaga gudbo wixii ka soo biiray ee ku saabsan arrintaasi lidiga ee dadka Soomaaliyeedna cagta salkeeda la saarhayo, cidda saaraysana ay tahay madaxda ee Soomaalida ee iyaga madaxdu ah. Kenya dhibaato umaysan geysanin dadka Soomaaliya marka dhinacaasi laga fiirinayo, sababtoo ah heshiiska waxaa soo galay madaxweynaha Soomaaliya, umuusan soo dhicinin bulshada Soomaaliyeed wax iyaga anfacaya. Wuxuu ka shaqeeyey ee uu saxeexay waa wax u faa'iideynaya shacabka Kenya. Marka ma madaxweynaha Kenya marka waxayna yeelay mise madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya loo doortay ayaa dhibka taagan iyo inay Soomaaliyana eber noqoto, Kenyana ay faa'iido. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maaragtay waxa weeyaan u horseeda, isagaa heshiiska galay. Haddii fulin weyda, muxuu u joojin waaye? Intaasaa u baahan moogtahay, wax kale oo ay u baahan tahay ma laha. Hadday Kenya wixii kula soo heshiisay ay fulin weydo, waa inuu qaad ka joojiyo, waa hadday dhab ka tahay. Balse laakiin sida muuqata kalluunkan Soomaaliya loo dhoofinaya bulshada Soomaaliyeed baa lagu dejinaya, maysan ahayn wax dhaba. Dhabka maaha dowladda Soomaaliya in wax dadka Soomaaliyeed u faa'iideynayo oo faa'iido ayagu ka helayaan in dal kale laga soo saxeexo. Waxaa la fiirinhayaa laba shakhsi iyo dhowr qof oo isaga ku hareereysan oo dana gaara iyo arrimo shakhsi faa'iido uga helahaya qaadka. Waxaynu ognahay in lagu baado dadka xataa ka ganacsata ee Soomaalida ee qaadkaas soo dhoofiya in calaa kiilo $5 oo aan la shaqaysanin oo meel ay ka timid aan la garanaynin oo baad iyo laaluusha in ay ka qaataan oo xoog iyo qasaba, sida ay sheegeen ganacsatadii qaadkan ka ganacsanayay. Marka cidda waxyeela haysa ee dhibaatadaasi u geysatay bulshada Soomaaliyeed, daroogadana kusoo fasaxday, Kenyana u faa'iideynaysa, waa madaxda Soomaaliyeed ee heshiiskaasi soo galay, rabinna inay wax ka qabtaan. Hadday wax inay ka qabtaan rabaan, marka hore mayn soo galeen. Hadday soo galeenna, wixii ay sheegeen in lagu bedelaya qaadka ayay ka hirgelin lahaayeen oo ay dalka Kenya loo dhoofin lahaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamada xiisala ku kulmayno, nabaadin.